Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doonaa. Way ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay finalka Champions League ee Real Madrid baanu soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay taageerayaasha kubadda cagta Ingiriiska, gaar ahaan iyo kooxaha waaweyn Liverpool ay ku jirto, oo runtii isu diyaarinaya dabaaldega ay ku dabaaldegayaan ganaaxa Man City iyo koob iyagu lagu wareejinayo. Ya waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixino kale oo ku saabsan guud ahaan wargeysyadu waxay ka qorayaan kubadda cagta kala iibsiga waan eegi doonaayo. Saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalahayn Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruna waxa ugu weyn Wembley iyo guud ahaan London waxaa lagu sharxay labada tiim ee ciyaaraya, Dortmund iyo maxaa la Real Madrid, finalka Champions League. Kolley Sabtidu bay ciyaarayaan, waana ciyaartii ugu dambeysay kooxaha. Marka Madrid way isdiyaarinayaan. Markaad fiirisana statisticska 10kii sano ugu dambeeyay Madrid siday Champions League ugu xoog badnayd, waad arkaysa 10kii sano ugu dambeeyay shan jeer oo ay final gaareen, shantuba inay wada qaadeen. Marka runtii way adag tahay nimanka oo meeshaas jooga oo Champions League ishiish laga yiraahdo baab kabiirka wax ka qaban waayey bari waa, inkastoo banooni calawoog iska yahay oo marmarka qaar waxyaaba yacni suurtagal ah inay dhici karaan, haddana nimankan warkooda warweyn waa nimankii habeenkii soo laabtay arkaysay weligoodna mucjisooyinka noocaa la imaan jiray in laga hoos bixin karo. Wallahi taas mucjiso weyn, mucjiso maahane, mucjisayaale u baahan tahay. Marka waxaad arkaysaa nimankan oo meeshan yimaaday ma khasaariyaan bahasha. Fiiri, 10kii sana ugu dambeeyey Champions League way ku ciyaareen, 14tii ku guuleysteen, 16dii way ku guuleysteen, 18dii way ku guuleysteen, 22dii way ku guuleysteen, 27dii way ku guuleysteen. Macnuhu waxaad arkaysaa 10kii sana ugu dambeeyey Champions League iyaga ayaa xoog ku haystay oo maamulayay. Marka hadda waxay ka dhignaan kartaa haddii ay koobka ku guuleystaan, yacni waxay taa ka dhigan tahay 10kii sana ugu dambeeyey in lix Champions League ku guuleysanayaan. Fiiri ayaga dhan Champions League dhan, fiiri waxaa soo dhex gala, fiiri, mar Bayern Munich qaaday, mar Barcelona qaaday, mar Liverpool qaaday, mar Chelsea qaaday, mar Man City. Kow, labo, saddex, afar, shan ay 10kii sana ugu dambeeyey shan koox ayaa qaaday Champions League, yani oo iyagu aan ahayn ya shan kale iyagaa qaaday. Kow, laba, saddex, afar, shan. Fiiri, 10kii sana ugu dambeeyey kooxuhu dhan shanay qaadeen, iyagu keligoodna shanay qaadeen. Hadday kan ku darsadaan lix Champions League bay qaadayaan 10kii sana ugu dambeeyey. Marka nimankan wala nimankan maaro waa loo waayey. Ya rag iska celis gooni waaye, ya iyo mucaaradnimo waa gooni. Rag iska celis waa jiraa, kooxda waa la mucaaradi karaa, waa laga soo horjeesan karaa, waa nici kartaa, laakiin statistics way hadlayaan. Statistics noocan waxaad ku dareemaysaa nimankan Champions League iyaga iska leeyihiin. Maxaa sheegaya hadii lagu yiraahdo 10kii sana ugu dambeeyey shan anigaa qaadanay, shanna ummadda kalaa qaaday, hadii lagu yiraahdo ka war? Hadday kanu qaadaan inay yidhahdaan 10kii sana ugu dambeeyey lix Champions League baan qaadanay hadday yidhahdaan, maxaa laga qaban karaa? Waxba lagama qaban karo. Marka nimankan daacaddii waxba laga waa ya waa awoodda tartankan, diidda ama yeesha alwir walaalkiyo, diidda ama yeesha, Real Madrid waa tartankan tartankeedii, waxba kama qaban kartid. Fiiri statisticska, fiiri, 15 Champions League u socdaan, kuwa ku soo dhawaatadoo soo maroy macnaha. Marka ya haddaad mataqaanaa yani caag biyo wadato ood is leedahay, yani aad leedahay waa kumurma Madrid isaan waa wax kaa yeelaya malaha, caagaaga waa la noqonaya macnaha, iska bax lagu leeyahay, soco xabiib le tos lagu geynaa, nin waalan baa tal caafimaad ma qabtide, soco, baloolgaana ma xamili kartid, waa ku waalanaysa lagu runtii. Marka nimankan gacan baa loo taagayo, taa wataa. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee aan u arkayno banooniga waxaa ku jira iyadoo saacada ugu dambeey uu sheegay Fanish marka la weydiiyey goolka ugu halista badnaa ama ugu khatarta badnaa Champions League inuu ku tilmaamay kii Ronaldo uu ka dhalay Juventus. Bellingham baa isna la weydiiyey goolka ugu khatarta badnaa Champions League ku arko, wuxuu ku tilmaamay kii Bale Islaamku ka dhalinayay Liverpool buu ku tilmaamay kii ugu quruxda badnaa ee weligu arko. Taasna waa taa. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey Pep Guardiola iyo Man City baa is haystay. Pep Guardiola waxaa la sheegay in Man City ay jawaab ka sugayso December, sanadka cusub intaanu dhalan. Waxay yidhahdeen niyo noo sheeg haddaad naga tegi ratay haddii kale. Waxaa sanadu waxaa saacad wararka ugu dambeeyay leeyihiin Ingiriiska waqtigii Pep Guardiola iyo Man City uu soo dhamaaday iyo ciyaartoy kaloo ka tegaya. Marka sanadka cusub ee bilaabanaya Man City buuq bay ku furanaysaa. Bal hadday ka dhameeyaan waa arki doonaa, laakiin ganaax baa halkiisa yaalla. Marka saacad ugu marka kooxaha Ingiriiska ayaa ka war sugaya bal runtii ganaaxa Man City lagu qaadayo. Kooxo badan oo United iyo Liverpool iyo Chelsea iyo waxay rajeynayaan Man City in la ganaaxo, meelaha lagu tuuro, haddii Serbia lagu tuuri karo lagu tuuro, koobkan laga qaado. Klopp ayaa saacad ugu dambeeyay wuxuu kusoo laabtay Ingiriiska. Liverpool buu macsalaameynta ugu dambeysay macsalaameynayay. Marka ninkan Klopp ah oo Liverpool saacad ugu dambeeyay macsalaameynayay yaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in Liverpool uu dib ugu soo laaban doono marka horyaalka Man City ay ka yani marka Man City haddii la ganaaxo iyagoo koobka lagu wareejinayo uu dib ugu soo laaban doono.
Yani wuxuu leeyahay baryahan magaalkiian iska galayaa, laakiin waan imaan doonaa wuri marka Man City la ganaaxo, annagana lagu wareejiyo koob. Maalintaas koobka baska lagu wareejinayo waa imaan doonaa wuu leeyahay macnaha. So asaga Liverpool haddii Man City la ganaaxo, laba koob ayaa Man City laga qaadaya, Liverpool la siinaya, oo Liverpool ay ku dhamaystay booska labaad. Waxaas wuxuu Maxamed hadda dhahay maahan Liverpool koob laga qaada, Man City koob laga qaada, Liverpool la siinaya. Wuxuu Maxamed dhahay maahane, waa waxay Ingiriiska xiriirkooda yiraahdeen oo warku ay sheegeen. Waxaa la yidhi haddii nimankan ganaaxan lagu helo Man City, kiiskan haddii lagu helo, koob ayaa laga qaadaya, Serie B loo tuuray, waa iyagu sida ay leeyihiin. Marka Klopp Sacuud wuxuu sheegay haddii Man City lagu helo kiiskan buu leeyahay runtii lagu haysto oo la ganaaxo oo Liverpool lagu wareejiyo laba koob oo Premier League oo labaad ku dhamaysteen, isaga mid kamid uu ahaa kuwa midna uu ahaa Kijarad uu ku fayay, wuxuu leeyahay ii yeera maalinta ya haddaad bas barnaamijka baska aad soo bixin doontaan oo baska aad soo bixinaysaan oo magaalada Liverpool lagu wareegayo, iyagu waxuu leeyahay runtii anu waa imaana wuli maalintaas baska yaan ku wareegaynaa. Marka nimanka gadaganaaxooda aada loo gaadgaado macnaha. Mourinho wuxuu taagan yahay anna hal koobaan lee wuri haddii aan mataqaana runtii Man City la ganaaxo. So Man United maray labaad ku dhamaystay Mourinho waday ya wuxuu anna halkaas koobaan lee. Waa ninka Mourinho uu yiri Manchester waxay ahayd buu yiri kooxdii, yacni wuxuu leeyahay guulahii guusheeda ugu weyneed Manchester baan kusoo gaari macnaha. Manchester inaan labaad ku dhamaystay Premier League waxay ahayd buu guusheeda ugu weyneed ever. Markaasna wuxuu leeyahay Mourinho haddii koob la dhiibayo anna Manchester koobkaas u qaadi leeyahay runtii. Marka wuxuu noqon doonaa tani Ferguson macalinkii ugu horreeyay Manchester oo Man United Premier League buu qaado buu noqon doonaa, iyana hal koob ay gaadgaadayaan. Marka kooxo kala duwan ayaa Man City ganaaxeeda gaadgaadayo. Kolley Man City haddii kiiskan ku guuleysato waa koob waayaan, koob weynayaan kuwan kan. Man City still way sii xukumi doontaa kubadda cagta Ingiriiska ya oo nimanka saan isku sii haysta oo aan Serie B wax loo celin oo ganaaxan ka badbaado saan bay u dhisnaanayaan. Waa laga yaabaa Guardiola haddii xataa inuu iska diyo, waa laga yaabaa haddii Man City ganaaxan ka badbaado. Hadduu baa xitaa waa un Man City sanado haddii tababaro kale ay kaysato fid ah yay sii wadi karaan guuluhu. So inta badan tababarayaashu kaliya ma guuleystaan ya tababaro walba ma easy uma ahan Man City, sababtoo ah waqtigii Pep Guardiola ka horeeyay dhanba laba horyaal ku guuleystay muddo 8 sano ah. Marka ma fududa. Marka Klopp ayaa kamid ah saacadii ugu dambeeyay dadku u ololeynaya ganaaxa Man City oo wuxuu leeyahay dabaaldega koobka kasoo qayb gali doonaa buu leeyahay runtii. Marka nimanka ganaaxoodii baa loo fakanayayo. Koley Man City easy maaha iyaga qudhoodu, waa niman qareenada ugu waaweyn adduunka keensadaan. Champions League saasay u dacweeyeen Man City UEFA, kadib qareeno culus ayaa la kacsaday, kadibna waa laga guuleystay UEFA. Maalintii marka Ingiriiska markay kusoo qaadeen kiiskan Man City ee ganaaxa, UEFA waxay tiri warnimo anagu waa nalaga xoog baday mooyaane nimankan kiiskan waa lagu hayaa yidhahdeen runtii. Marka waa idin taageersanay yidhahdeen Premier League, annaga waa ku helnay yidhahdeen kiiska, laakiin waana laga guuleystay, af Soomaaliya noogu guuleystay bay yidhahdeen. Marka Premier League-na iminka kolley Man City easy maahana, waa dagaalami doontaa, niman dhaqaala haysta weeyaan runtii, qareeno culus bay ijaaran doonaan. Taa waa taa. Saacad ugu dambeyn waxaa la sheegay Grealish in uu mataqaanaa soo gabagay doono waayihiisa, inuu soo afjari doono dalxiiska uu ku joogo. Dalxiisku hadda baryahan uu saaxiibadiisa la qaadanayo meelahan buu dalxiis u joogaayay. Ninku wuu cabsaday, wuxuu ka baqayaa booskiisa Ingiriiska in laga qaadan doono, ya inuu booska Ingiriiska ku dagaalamo buu doonayaa. Inkastoo ninkan lagu daray maalin liiska xulka Ingiriiska, laakiin still liiska kama dambaysta ee 26-ka xul, 26-ka ciyaaryahan xulka Ingiriiska waxaa lagu dhawaaqi doonaa 8-da June ayaa lagu dhawaaqay. Marka Grealish waa cabsanaya, wuxuu isleeyahay armaa lagaa tegi doonaa. Marka Brian ismuujiyo tababarka meelaha murqaweyne uu isleeyahay, tababarka tage ee meelaha murqaweyne uu isleeyahay runtii. Ya dad badan tababarka joogaas waa maqan yahay. Marka adigu wuxuu isleeyahay weli xulka marka dhamaystirkiisa 8-da June baa si toos loogu dhawaaqaya. Marka wuxuu isleeyahay niyow yaa meesha xulka iska sii tag, yaan lagaa reebine. Ninkana daacaddii waxay warku sheegayaan season xun maadaama uu qaatay booskiisa xulka kubadda cagta Ingiriiska, in ninkan ay ka horeeyaan rag kale oo sida ninka la yidhaahdo Bukayo Saka oo kale, Phil Foden oo kale, Cole Palmer oo kale, Eze oo kale, Anthony Gordon oo kale. Marka ninkan meelaha kubadda jijiidayo yaa in laga tegi karaa loo malaynayayo. Taa wata. Arsenal suuqa iibsiga ciyaartoygu waxay habeenku sheegaysaa in Sesko, warku sheegayaan in Sesko uu Arsenal yiri yes, idinkaan ku beeraya. Ninkan Manchester City kula doondoonaysay, ninkan wuxuu ku qiimaysan lacag dhan 45 milyan. Arteta ayaa ninkan raba xagga inuu isu adkeeyo. So Kai Havertz iyo Jesus iyo Nketiah adduun laguma dhaqi karo. Waa ninka dhaliyay seasonkan 18 gool tartamado dhan. United Chelsea baa qayb ka ah kooxaha doondoonaya, laakiin ninkan waxay warku sheegayaan in Arsenal uu doorbidayo inuu ku biiro runtii. Marka Sesko yaa waxaa leeyahay Gunners xaggeedu maraya waa ka. Man United waxay warku sheegayaan in booska ay u qaadanayaan ninka la yihahdo Warren Chalobah oo Chelsea u ciyaara. Ninkan waxaa doonaya leeyahay madaxda cusub Manchester hadda qaybta ka yeeshay Sir Jim Ratcliffe. So wuxuu rabaa jiil dahabi oo dhalinyar inuu dhisto uu doonaya, khaarow dhan inuu kooxda ka saaro uu doonaya. Marka ninkan maadaama 24 sano jir yahay, waxay warku sheegayaan inay ku heli karaan lacag dhan 30 milyan. Marka Manchester way jalaboheynaysayo hadda Chalobah hadda kahor Chelsea Champions ku qaadayo, anuu yisan dhin war ma Chelsea Chalobah adduunya ku dhaqda rabtaa, Champions League ay ku qaaday. Marka tababaro fiican oo waxaan isku hagaajista baa la doonayaa mooyaane, Ten Hag intuu gafuurka tagayaaba dadkii dhanba uu ka cabsiinayay. Maxaa la ciyaaraa? Ninna jalab uu ku qaaday Champions League war asna haddii ku weynka loo keeno xataa si uu ku dhaqda ma lahano. Ya waa ka Ronaldo hadda raacdeeyey, season kasta goolashu dhaliyo, kuwan jaabi jaabida Manchester u ciyaara ma dhalin karaano. Taa waa taa. Wararka ugu muhiimsan sidoo kale waxaa kamid ah Liverpool waxaa la sheegaya Luis Diaz in laga soo galay iyo ninka la yihahdo Joe Gomez. Sacuudi Pro League ayaa laga doondoonaya. Marka koox uu tababare ka tegayo, jam iyo buuqa ka dhaca. Hadda waa sababta Man City looga cabsanayo hadduu Guardiola ka baxo, rag badan inay baxaan. Klopp maadaama baxay, ciyaaryahano badan ayaa u furan baa leeyahay Liverpool ay ka baxaan, sida Diaz iyo Gomez oo kale. Waxaa leeyahay waxay rabaan baa leeyahay runtii inay kooxda ka dhaqaaqaan. Slot ayaa kooxda tababar u noqonaya. Marka waxay warku sheegayaan in labadan dalabaad ay ka helayaan Sacuudi Pro League. Maalin ninka ugu sareeya Sacuudiga ee suuqa qaabilsan wuxuu sheegay inay sanadkan doonayaan ciyaaryahano kale inay kusoo daraan horyaalka Sacuudiga. Marka sidoo kale ninkan xataa waxaa doonaya kooxda PSG Diaz, soo Mbappe ka baxayo. Tawata Enrique wuxuu ku hanjabay ugu yaraan 5 ilaa 6 ciyaaryahan baan kaysan doonaa. Nin xoog leh xaajun maad lacag bay haysaan. Waa ka saacadii ugu dambeeyay waxaa aad loo hadalhayay warar sheegaya suuqa soo galay oo ku aadan in Chelsea Osimhen ay qaadanayso, Lukakuna ay siinayso kooxda Napoli oo heshiis dhaafsi uu jiro. Laakiin warkaa waa la beeniyay saacadii ugu dambeeyay. Ilaa hadda ma jiraan baa le wadahadal laga hadlay oo ku aadan isdhaafsiga labada nin. Romo Chelsea waxay taagan tahay hadduu ninkan u baxayo 38 milyan kooxdii keentay ayaan ka iibinaynaa. Laakiin Chelsea macalinkeeda cusub Maresca ayaa doonaya leeyahay inuu Osimhen kooxda kusoo daro. Ugu yaraan afar ciyaaryahan bas loo keenay baa leeyahay. Isbuucan baa lagu dhawaaqay heshiiskiisa, laakiin waxaa leeyahay runtii ma jiro wax isdhaafsi ah. Chelsea si toos dooni doontaa leeyahay Osimhen, kana 88 milyan bay ku rabaan. Taa wataa xilli flop kooxda Man City xataa West Ham ka soco waayey. Ee Phillips wararku sheegayaan in Barca ay doondoonayso. Yaa wayaay, warkanu Barca muxuu ka galayaa? Walow wiilka kan runtii uu iska noqday berigii Ingiriiska intaan Man City kusoo biirin kolba nin aad loo buunay buu muuqday. Hadda ilaa hadda waaba kicilahay. Guardiola wuxuu mid caluuka baa tahay. Walow wiilku sheegay Guardiola ibahdiluur ayaa toosh ugu ifiyey, xataa inuu icmaday inuu yiraahdo ma ahan dadka hortooda yiraahdo war ninkaas nin cayin weeyaan inuu dhahmeen. Hadda hadduu West Ham taga xataa siisaka 20 ciyaarood buu kooxda u ciyaaray, wax weyn kaman ahayn. Hadda waxay wararku sheegayaan Barcelona oo shishiid iska hayo yaa ninkii doondoonaysaa leh runtii, laakiin lacagaha ninkan lagu rabo ma laga bixi karo kolley. Ya waa ka ciyaaryahan Christian Eriksen oo Man United u ciyaarayo isagoo qaarowa yaa xulka looga wacbaa leh runtii. Waana nin yaa mar la sheegay dhakhaatiirtu sheegeen in aanu Bruniga dib dambe u ciyaari karin, laakiin ninkii waa nin kubadda nooleeyey, Ingiriiska ku bilaabay ciyaaro, kadib Man United u ciyaaray, haddana xulkaa looga wacay. Waa ninka mar garoonka inuu ku dhintay la moodayay, dhakhaatiirta tiri ninkan dib dambe uma ciyaari karo, baa hadda xulka Denmark looga wacay ciyaaraha Eurogo. Taasuna waa taa. Marka yaab iyo shock bay taabaan runtii ninkii mar la yiri maqaar ma ciyaari karo yaa oo xulka weli maanta lagu daray waa wax la hadlayo. Midda kale waxaa ciyaaraha ka fariistay saacadii ugu dambeeyay Edinson Cavani, isagoo mataqaanaa runtii toddobaadka kana khasaariya gool afka hore goolka. Waryahanada noociisa ah waqtigan ma khasaariyaan goolka nooca albaabku yaalay. Yaa odagu saacadii ugu dambeeyay markuu goolka khasaarina wuxuu ku dhawaaqay maanta inuu ka fariisto xulkiisa waddanka Uruguay. Wuxuu ahaa taariikhda ninka labaad ugu goolasha badan waddankan, 58 gool buu dhalay runtii. Wuxuuna sidoo kale ahaa ninka saddexaad ugu safashada badan waddanka, 103 buu u ciyaaray. Wuxuu la qaaday 2011-kii Copa America. Cavani sidaa buu ciyaaraha ugu ritaar garoobayo. Waa ka marbaa mid baa kasii fariisanaya ciyaaro. Taa wataa xilli tababarihii Chelsea ay doondoonayeen Manchester Mkena uu go'aan ku gaaray inuu kooxdaas Ipswich sii joogo. Jamie Carragher wuu soo wuxuu leeyahay waa okay. Yaa markaas waxay ka dhigan tahay optionada u furan Manchester iyo nimanka la yiraahdo Chelsea. Chelsea marka waxay ku dhowdahay ninka la yiraahdo Maresca oo wiilashii Pep Guardiola ka mid ahaa, waa nin kaloo khatar badan ya sida Arteta oo kaleba uu isna kusoo bixi karaa. Ya soo kan Arteta Pep la soo joogay, kana Pep la soo joogay. Marka Manchester baa marka soo haraysa. Manchester marka Thomas Tuchel xataa ready weeyaan inuu tababar noqdo baa leeyahay runtii haddii Ten Hag la ceeriyo. Sidoo kale waxaa liiska ku jira macalinka Brentford Thomas Frank baa liiska, De Zerbi xataa luuquu joogaa. Marka weli Manchester waxay weli eegayaan, review garaynayaan xaqiiqa lasoo dhaafay Ten Hag iyo siduu xaalkiisa ahaa saacadaha soo socda. Marka ama isbuucan oo ka xigaba Manchester waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka Ten Hag. Asagaaba si wuxuu leeyahay warnimo intaan dalxiis aadin anoo maqan intaad raacdayn lahaydeen haddaba iyo xaqiijiya. Marka Ten Hag waa warka la sugay kala iibsiga, laba mid: ama wuu joogaya ama wuu baxayaa. Walow taageerayaasha qaar Manchester leeyihiin war ninku waan rabnaa noo dhaafa hadduu Manchester naga garaacay, hadhow niga isku qayli doono macnaha hal koobka FA Cup idin siraamo hadduu waxaa taagantii ku haysanaa taagantii hadhow ninka isku qaylinayo reer faanayo yaanan arki in. Laakiin ogow ninka 6 sano Manchester koob qaadin intuu yimaaday 2 sano isku xid koob buu qaadaya. 2 sano wuxuu ku dhamaysanaya isagoo ka fiican baa lagu leeyahay Arsenal yaha oo Arsenal sis koob ku dhamaysanayso, iyaguna koob ku dhamaysanayaan. Saxanka lama tiri, iska dhaaf saxanka soo sheegine. Marka waa ka nabadgelya saaxiib yaal.